Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha 10aad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waxaana maanta halkaasi lagu doortay hoggaanka cusub ee hoggaamin doona 3da sano ee soo socota dalladda SONYO. Ugu horreynba waxaa maanta madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Muddada 3 sanaa soo wada shaqeynay oo si wacan wacan oo wanaag ku jiro oo horumarkaa daawanaysa ku jiro, annaga iyo shaqaalahaba noola soo shaqeeyey mudane Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaan rajeynaynaa in councilka cusub, boardka cusub ee dalladda oo dhowr xubnoodna kasoo noqdeen kii hore iyo kan cusubna, sidaa iyo si ka fiican ay dalladda noola fahmi doonaan, noola ambaqaadi doonaan. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay ee xilka la wareegi doonaa 28-ka January, bilka bacdi maanta oo kale. Intaa waa guddoomiyaha la doortay, guddoomiyaha xilka sii hayana waa guddoomiyaha ilaa iyo maalintu wareejinaya haddii aan la idmo. Councilkuna saas oo kale xaflad noocan oo kale ah baynu ku wareejin doonaa 28-ka January. Guud ahaan hambalyaan u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururada xubnaha ka ah iyo jaamacadaha, oo aan leeyahay hambalya mar kale. Waa guul soo hoyatay dalladda oo aan doorashada waqtigeedii ku dhaafin hal maalin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwaneed ee ka soo qayb gashay shirweynaha 10aad ee dhalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub, iyagoona sagootiyey guddoomiyihii hore.
Tanaasulay. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha la magacaabay. Waxaan hambalyaynayaa sidoo kale dhammaan guddoomiyaasha iyo waxaweye qolyihii hore ee maanta waqtigu kaga eekaa. Waa qayb ka mida dimuqraadiyadda. Waxaa leeyahay xukuumaddana, waxaa leeyahay kolley farinteeda waa gaarsiin doonaayo SONYO wadaas isbedeshada kuma isbedela oo doorashada qabta wanaya.
Halkan intaad ka faa'iidaysaan ee taalla waa carbinta dhalinyarta oo loo diyaariyo inay hoggaanka dalka hantaan. Si taas u suurto gasho, waa inaad la timaadaan halabuur, isla xisaabtan, daahfurnaan. Daahfurnaanta marka la sheegayo, saaxiibtinimadu kuma jirto.
Sidaa uu Khadar sheegay, meeshan tacab baanu gelino, waqti baa ku baxay. Waqtigii iyo tacabkii aanu gelinay dee dibaddaanu hadda ka taaganahay oo mustambeed baanu nahay. In inta maanta dhallinyaradu waa asadkii dhallinyarada, in la ilaashado oo asadkaa la ilaaliyo, oo dhammaan hadday memberska noqoto iyo haddii ay mas-uuliyiinta maanta la doortay noqdoba, in la wada ilaashadaan iyadana soo jeedinaya.
Waanan runtii bogaadinayaa shaqadii wanaagsanayd iyo xilligii uu shaqeynayay, sidii tiimku u shaqeeya. Badri oo taariikh badan iyo saaxiibtinimo laga dhexayso, isagana waan u duceynayaa, waana hambalyanayaa. Inankaa kale isaguna tanaasulay, sharaf buu muujiyey. Tanaasulku waa dabeecado aanay dadku ku fara badnayn, laakiin shakhsiyaad yar ay awooddaa leeyihiin. Waan ku hambalyanayaa 100% adigana.
Dalladii heer qaran ee dhalinyarada, dumarku waa ku yaryahay. Councilkaa ka dambeeya waxaan soo jeedinayaa inay councilkaa cusub kusoo saaraan 19-kaa lix ka mid inay habar noqdaan, lixda gobol, gobol kasta inay ka soo raacdo, si dalada qurux yeelato, iyo dadka disableka ah labadaaba in lagu ixtiraamo councilka inay soo galaan, oo raggeenan xoogga yaacaya ay dumarka iyo dadka disableka u tanaasulaan. Labadaa qodob ayaa anigu kacay oo aan doonayaa, haddii ay xitaa xeer laga dhigi karo, in xeer laga dhigo region kasta inay inani ka soo gasho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore dalladda SONYO iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Mahadnaqayaa ugu horeyn shaqaale weynaha dalladda SONYO oo ilaa maalintii shirkan aanu bilownay qabanqaabadiisa aan fadhiisan. Hablo badan baa jira oo ubad dhalay oo hooyooyina oo intaa taagnaa halkan si shirkan quruxda badan uu inoogu dhaco. Waxaa jira shaqaalo kale oo shaqaalihi xafiiska oo dhan oo iyaguna joogay si iyaduna shirkani uu inoogu qabsoomo, agaasimihii oo hogaaminayay. Dhammaantood waxaan jeclay inaan u mahadnaqo, Ilaahayna uga baryo inuu shaqada wanaagsan ay qabteen uu ka abaalmariyo. Waxaan u hambalyeynayaa National Councilka cusub ama National Councilka 10aad ee dalladda SONYO oo aan leeyahay xilkaa Maanta aada la wareegteen xilkaa maanta laydiin doortay, weli lamaydaan wareegina. Xilkaa laydiin doortay Allah idinku asturo. Waxaan u mahadnaqayaa oo isagana aan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub oo Bedri lama yidhahday, Axmed Bedri baa la yidhahdaa. Aan leeyahay hambalyo, xilkaa Ilaahay ha kuula garab galo.
Runtii maanta waxaan dareemayaa mas-uuliyad aada u weyn oo garbahayga fushay, oo waxa weeyi marka lagu doorto arrin way adag tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad noo soo ducaysaan aniga golaha la doortay, insha Allahu in Ilaahay xilkaa nagu asturo ee aanu ka soo baxno insha Allahu maalintan maalinteeda madal qurux badan oo kale aanu halkan ku keenno. Runtii gabagabadii iyo gunaanadkii runtii lama soo koobi karo. Maanta waa mahadnaqun. Waxa weeyi waxaan ka codsanayaa sidoo kale dhammaan daneeyayaasha dhalinyarta inay gacan ka siiyaan sidii hore aynu ugu sii wadi lahayn dadaalka aynu wax kala qabanayno dhalinyarta Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo aan ilaa shalay arkay inay halkan nala joogtay. Runtii waa wasaarad line ministry la waxa weeyi Sooyo oo dhammaan arrimaheedoo dhan ay soo maraan. Iyadana waan mahadnaqayaa, halkan fariin baan uga diraya iyadana iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidoo kale inay jiraan fursado fara badan oo dhalinyartu ay leedahay in aanu midayno oo aanu qaab wada tashiya waxa weeye insha Allahu ku hogaamino waxa weeye dhalinyarta Somaliland. Kelmadeedu maanta intaas bay daaran tahay. Saaxiibkay Maxamuud oo isagu ii haneeyey, igula sharfay.
Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.